Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag u cambaareeyey tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa yidhi tallaabadani waa mid muujinaysa hanaanka doorashada ee uu doonahayo inuu dalka ka hirgeliyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay madaxweynuhu, kaasoon ka turjumaynin hanaanka hore u socodka iyo sidoo kaleeto hab sharci oo la isla ogol yahay. Haddaba tallaabadan uu cambaareeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan iyadana ka dul istaago wasiirka gaashaandhigga, wasiirka hore gaashaandhigga weliba aan dhahne, wasiir TikTok ayaa bartiisa Facebooka soo geliyey: "Muddadii aan hogaaminayey wasaaradda gaashaandhigga waxaa noo qabsoomay. Wasaaradda gaashaandhigga wi Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn oo ku salaysan aragtida madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud." Waa aragtida madaxweynaha uu qabo, ma aha aragti sharciyadeed iyo mid mustaqbal oo dalka u horseedi karta. Markaad fiiriso qoraalka habka loo qoray weye. Wuxuu hoos kasii raaciyey qoraallo tiro badan oo ayadana falcelin xoogan ay ka dhalatay. In ka badan 20,000 oo askari ayaa la tababaray, in ka badan 5,000 oo argagixiso ayaa la dilay, in ka badan 10 heshiisyo difaac ayaa la saxiixay, in ka badan 200 oo safaaradood diblomaasiyadeed ayaa la furay, buu yidhi. Qoraallo kaleetana iyadana waa jira. Qoraalkaas oo saacado kooban ku jira baraha bulshada, falcelin xoogganna ay ka dhalatay, ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago wasiir TikTok. Waxa uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga, dhowr asbuuc ka hor ayaana laga qaaday xilkii oo waxaa loo bedelay wasiirka dekadaha. Ilaa iyo haddana wax xil wareejina ma uusan samaynin oo waa uu diiday inuu xil wareejin sameeyo, iyada oo weliba ay soo baxayaan warar la xidhiidha inuu gebi ahaanba ka dhaga adeygay xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu xilka ka qaaday. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan baa layidhi Xamse Cabdi Barre iyo isaga, wuxuuna dabada kula jiraa oo uu gaashaan ka dhiganaya madaxweynaha Soomaaliya oo saaxiib dhow ay yihiin oo uu isku hadlaynayo. Khilaafkooda ayaana aad loo hadalhayaa oo waxaa la leeyahay saacadaha inugu soo aadan waa mid sababi kara in loolankaasi ama khilaafkaasi u dhexeeya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirkii hore gaashaandhigga oo diiday inuu xil wareejin sameeyo, wasiirka cusub uu xilka ku wareejiyo, islamarkaana diiday labada xilba hadda isku haya labada wasiirba, wasiirka dekadaha iyo gaashaandhigabe, in khilaafkooda uu sabab u noqdaa laleeyahay midkood inuu saaxadda siyaasadda uu ka baxo. Iyadana waan dul istaagi doonaa arrintaasi. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyey xarig lagula kacay siyaasi ka mid a siyaasiyiinta, islamarkaana leh urur siyaasadeedyada ama ururada siyaasadeed ee ka hawl ka diiwaangashan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor yimid ama si adag u cambaareeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka mudane Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac oo shalay tallaamaha amnigu ay xabsiga u taxaabeen. Farmaajo ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso jihada siyaasadeed ee uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan nooca doorasho ee uu doonayo inuu higsado ama uu ka hirgeliyo dalka. Xariggan sharci darrada ah ee laamaha amniga ama laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac waxa uu muujinayaa nooca doorasho ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay, buu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laamaha ammaanka ama laamaha amniga ama hay-adaha amniga ugu baaqay in ay tixgeliyaan oo ay dhowraan dastuurka iyo sidoo kaleeto dimuqraadiyadda iyo hanaanka sharci, iyagoo markaasi uga digay inay ay ku dhex milmaan arrimaha siyaasadeed ee markaasi dalka ama siyaasiyiinta u dhexeeya. Waxa uu sheegay oo ugu baaqay in laamaha ammaanku ay noqdaan kuwo dhexdhexaada, isla markaana aysan fulinin amar hal qofa oo lagu taageedgaraynayo qof kale oo muwaadin ah oo xuquuqdiisa loogu xadgudbayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan mar kale ugu baaqayaabuu sidoo kaleeta yidhi in uu ka waantoomo ficilada keenaya, buu yidhi, Mugdida ama mugdiga iyo hubanti la-aanta siyaasadeed ee uu dalku ku jiro. Waxa uu ugu baaqay in markaasi uu kusoo laabto sharciga iyo dastuurkiiyo kala dambeynta, islamarkaana uu joojiyo xadgudubka iyo ku tagrifalka awoodeed ee markaasi uu ku tagrifalayo Farmaajo, oon looga baranin hadallo iyo sidoo kaleeto in ama dhaliilo badanba aan looga baranin oo ka duwan mucaaradka kaleeto markii loo fiiriyo siyaasiyiinta kale ee hanka siyaasadeed kale qabashada xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, ayaa aad iyo aad u dhaliilay oo markaasi si weyn uga hor yimid xarigga siyaasigaasi urur siyaasadeedka Shacabka lagula kacay ee laamaha amnigu ay xabsiga ugu taxaabeen. Ninkani waa nin siyaasi ah, waana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka. Waxa uuna markaasi isagu u dhaliilay hanaanka siyaasadeed ee dalku uu ku socdo iyo marxaladda aadka u adag ee dalku uu galay. Sidaas awgeed ayaa markaasi ciidamo ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya ay xabsiga ugu taxaabeen. Farmaajona dhaliilo adag ayuu arrintaasi ka soo jeediyey. Si kastaba, dowladda federaalku waxaa waayahan dambe ay aada ugu dulqaadan laadahay dhaliisha iyo sheegidda waxyaabaha dowladda ka khaldama, oo markaasi inta badan bulshadu ay u dhigayaan inuu yahay sixitaan dowladda la saxayo, taasoo iyagana ay u arkaan mid looga soo horjeedo habsami socodkooda ama hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynuhu uu hiigsanayo, sida qabsoomidda doorashooyinka gaarka u ah madaxweynaha ee markaasi aan loo dhannayn ee khilaafka badan ka dhaliyey bulshada dhexdeeda, iyo sidoo kaleeto la dagaalanka khawaarijta iyo fashilada ku imaaday amniga iyo waxyaabaha markaasi dowladda ka wiiqmay, iyo sidoo kale dhaqaalaha amaba aan dhahne hantida dadweynaha ee la lunsanayo, musuq maasuqa iyo boobka dhulka oo ayadana noqday heerkii ugu sarreeyey gaadhay aan dhahne, ayay dowladdu aad maaragtay ay u dhibsatay in la dhaliilo. Taas ayaa marka keenaysa in ciidamo lagu dalbado cid walba oo la arko inuu markaasi kasoo horjeedo qorshayaashooda ay Villa Soomaaliya doonayaan inay fuliyaan. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Nuur, ama ninka aan dhahan Cabdiqaadir Nuur, oo ku magac dheer TikTok ama wasiir TikTok ama madaxaana furan middaa u taqaanaba, ayaa maalmihii lasoo dhaafayba baraha bulshada aad u soo gelin, weliba barta Facebook uu ku leeyahay ayuu soo gelinaya qoraallo uu kaga hadlayo muddooyinkii uu joogay wasaaradda gaashaandhigga, waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kaleeto isbedelada ay sameeyeen. Waxaa ugu dambeeyey qoraalkan oo hadda marka hadda muuqaalkan aan duubayo saacad iyo bar keliya ku jira, wuxuuna sheegay: "Muddadii aan joogay," buu yidhi, "wasaaradda gaashaandhigga waxaa noo qabsoomay," buu yidhi. Haye, wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu sameeyey, buu yidhi, isbeddel weyn oo ku salaysan aragtida madaxweynaha mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida isagu oo uu qoray wey qoraalkiisa uu qoray, aragti ah Soomaali ammaan ah, midaysan oo madax bannaan. Waa qoraalkiisa, waa Soomaali ammaan ah, midaysan oo madax bannaan. Kow, in ka badan 20,000 oo askari ayaa la tababaray, buu yidhi, oo ka mid ah ciidamada xoogga Soomaaliyeed. In ka badan 5,000 oo khawaarij ah, argagixisada khawaarijta ah, ayaa la dilay, buu yidhi. In ka badan 10 heshiisyo difaac ayaa la saxiixay. In ka badan 200 safaaradood duulamaasiyadeed ayaa la fuliyey. Dhaxalkaasi ama dhaxalkaani waxaa iskale, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed ee diiday inay isdhiibaan. Waa qoraalka inta uu kusoo koobay weeye wasiir TikTok. Haddaba qoraalkaas oo saacado kooban ku jiray ayay ummaddu siyaabo kala duwan uga falcelinaysaa. Waa qodobka koowaade, waxaa la leeyahay in ka badan 20,000 oo askari oo lasoo tababaray oo aan ku jirin askartii horeed u imaateen, ku dar 20 kaloo sii joogtay, waa 40,000 oo askari. 40-kaa kun ee askari baa laleeyahay halkay ka howlgalaan? Maxay u difaaci laayihiin amniga magaalada Muqdisho? Maxaa looga qabsanayaa oo Shabaab ay dib ugu qabsadeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose? Xaggeed geysay, xaggee ka howlgalaan oo ay joogaan baa inta badan su-aalaha iyo kommentiyada dadku ay weydiinayaan. Waxaa iyadana isweydiin mudan in ka badan 5,000 oo khawaarija la dilay baa layidhi. Tirada guud ahaan khawaarijta daraasaad lagu sameeyey waxaa lagu sheegay inay u dhexeeyaan 6,000 ilaa 10,000. Haddii 5,000 laga dilay, xaggee awoodda ay ka keeneen kooxahan khawaarijta ay ku qabsanayeen ama ay kula wareegeen Gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, duleedka magaalada Muqdishona ay ugu sugan yihiin ee khalkhal ay u geliyeen, oo iyagoo la arkay weliba gawaarida baadhahaya? Waa iyadana waa su-aal kale oo aad laysku weydiinayo, una baahan inay ka jawaabto dowladda federaalka ama ninkii qoraalkani soo qoray. In ka badan 10 heshiis difaac ayaa la saxiixay baa layidhi. Waa dhab, heshiisyo badan baa la saxiixay, laakiin dhammaantood waa laysku haystaa oo ma jiro hal heshiis difaac oo soo maray habraacii saxda ahaa oo la horgeeyey laamihii ku shuqlaa sida golaha shacabka, waa iyagu ah sharci dejin. Heshiisyada nidaam difaaceedka iyo sidoo kaleeto heshiisyada waaweyn ee dowladaha lala gelayana waa khasab ama dastuurka ayaaba qoraya in la horgeeyo golaha shacabka si markaasi ay u fiiriyaan inuu faa'iido u leeyahay dalkeena Soomaaliyeed. Iyadana waa arrin laysku khilaafsan yahay, kana mid ah arrimaha lagu haysto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xadgudubka ku ah sharciga iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed. In ka badan 200 safaarad diblomaasiyadeed ayaa la fuliyey buu yidhi, oo micnaha dalalkaasi laga furay. Waa muhiim, waa tallaabo wanaagsan in siyaasadda Soomaaliya la gado oo dalalka caalamka lagu faafiyo. Taasina iyadana waa arrin muhiim ah, walow su-aal badan ayn ka taagnayn safaaradahaasi la furay. Si kastaba, wasiir TikTok oo hadda weli ku sugan wasiirka gaashaandhigga, dhowr asbuuc ka horna laga qaaday xilkii loona magacaabay wasiirka dekadaha, ayaa sidoo kale waxaa ka soo baxaya khilaaf iyo hadallo la xidhiidha in ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka uu magacaabay iyo xilka qaadista wasaaradda gaashaandhigga oo muddo badan uu joogay wasiir TikTok. Wasiir TikTok ilaa iyo hadda ma wareejinin xilkii wasiirkii gaashaandhigga, oo waa uu diiday baa layidhi inuu xil wareejin sameeyo. Ninkii loo magacaabay xafiiska wasiirka gaashaandhigga ama wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay waa uu iska joogaa oo wax xila oo u haya ma jiro. Wasaaradda weli ma imaanin. Waxa uu ka war sugayaa wasiir TikTok inuu xil wareejin sameeyo, balse xil wareejin ma samaynin, halka uu weliba maamulanayo wasiirkii dekadaha. Arrintan ayaa lagu micneeyey in wasiir TikTok uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasna ay sababtay inuu ku adkaysto in Xamse Cabdi Barre uusan xilka ka qaadi karin, wasiirka gaashaandhiggana weli isagu uu yahay. Waxaa sidoo kaleeto asbuuc ka hor soo muuqday isaga oo la sawiran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kala qayb galay shir ka dhacay dalka Turkiga oo loogu yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, oo ay ku kulmeen madaxda Turkiga iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, weli wasiirka hore gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga isaga gacanta ku haya, oo weliba maalmihii lasoo dhaafay wuxuu sameeyey magacaabis, xilal cusub ayuu magacaabay oo shaqaalo hoosaadka wasaaradda uu u magacaabay. Arrin la yaab leh ayayna noqotay oo run ahaantii shacabka Soomaaliyeed aad ayay ula fajiceen oo ula yaabeen wasiir xilkii laga qaaday oo haddanana wasaaraddii weli iska maamulanaya oo magacaabis samaynaya, isagoo og in xilkii laga qaaday, wasiirdii warqadii xilka qaadistana baraha bulshada ay ku jirto, isagana loo diray. Waa arrin la yaab leh oo weli taagan weye. Inta badan dadku waxay leeyihiin jiriica Xamse weeye, oo Xamse ninkan ayaaba ka baawar badan oo ka awood badan. TikTok waa saaxiibka ugu dhow bay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weli wasiir TikTok wuxuu isku hayaa, aan mar kale kugu celiyo, wasiirka dekadaha oo goordhow loo magacaabay iyo wasiirka gaashaandhigga oo horay uu xilkaasi usii hayay. Labada xilba isaga ayaa maamulaya, magacaabis ayuuna labadaba ka samaynayaa, iyo sidoo kaleeto in xafiisyada maamulkooda guudba oo maamusho. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.